Xilli maanta ay ku beegan tahay 26-ka Janwari oo ah maalintii loo asteeyey maalinta canshuuraha adduunka, sanad walbana lagu qabto magaalada Muqdisho, ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimayna soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda qeybteeda furdooyinka waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda dhexe, haween iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Intay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniinta goobta waxay kusoo bandhigeen ahmiyadda maanta oo kale ay leedahay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey maarayo ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Waxa uu ka dhawaajiyey in dhaqaalaha dalka uu saameeyey cudurka COVID-19, inkastoo uu qiray sanadkani cusub ay rajeynayaan in kobaca dhaqaalaha uu sii kordho.
Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee maanta la isugu yimid. Waa soo dhoweyneynaa. Beryihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii hadda tegaba waxaana soo maray culays weyn oo adduunka ka dhacay oo cudurka COVID-19-ka u watay oo dhaqaalihii adduunka saameeyey. Adduunyadana dee annagu waxaan uga jirnaa awalba waxaa laga yaabaa inaan dowladnimadeenu dowladnimo hadda soo kabanayda ay ahayd, hadda kor u socotay. Adduunyadii waaweynaa ama dalalkii waaweynaa ayaaba culays badan ku yimid dhaqaalahoodii. Marka maantay waa ku faraxsannahay annagoo xaaladdaas ku jirnaa ama xaaladdaas ku soo jirnay bilihii u dambeeyey inaan maanta xafladdan isugu nimaanno oo lagu xusaayo kastamka iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida uu u shaqeeyo iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed, iyadoo laga hadlayo canshuur aruurinta iyo sida ay horukaceeda ay u shaqayday iyo cudurka COVID-19-ka saameynta uu ku yeeshay dhaqaalihii dalka.
Taliyaha ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u bixiyeen canshuuraha.
Runtii anigu waxaan aaminsanahay in muddooyinkan dambe dakhligeennu kor u socdo, in muddooyinkan dambe dhaqaalaheennu muxuu ahay soo korayaan, in muddooyinkan dambe dadkeennii oo u noqda hebed ama hayin inuu canshuurta bixiyo. Muddooyinkii hore waxaan xasuustaa 24 saac dacwo ayaa madaxda sare soo gaari jirtay oo ah qof hebelaa la xiraa, qof hebelaa canshuuro aan la aqoonin lagu dirqinayaa, waxaasoo dhanaa socon jiray. Laakiin hadda wax buuqa ama muxuu ahay aan ahayn shaqadii oo leesla fududeeya ma jirto.
Xildhibaan ka socday baarlamaanka Soomaaliya una qaabilsan guddiga maaliyadda oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay bixiyaan islamarkaana dowladnimada ay ku dhisan tahay canshuurta.
Dee dalkan dalna ma hana qaadi karo, dowlad ma noqon karo cashuur la'aan. Sidaas waynu aaminaa. Haddaynu doonayno inaynu dowlad noqonno, xukuumad jirta noqonno, qiimo iyo sharaf yeelanno, haybad dowladnimo yeelanno, waynaynu cashuurta dhiibno wey. Muwaadinimadaaday ka turjumaysaa inaad citizen dalkan u tahay bay markaa ka turjumaysaa. Marka inaynu cashuurta la degdegno oynu bixinno, laakiin cashuurtu noqoto wax la fahmi karo, wax sharciyaysan, wax laysla yaqaan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qulucow.
Runtii aad iyo aad aan idinkugu mahadinaynaa. Si gaar ah anigu waxaan mahad usii jeedin lahaa dowladda Turkiga iyo shirkadaha maanta nala shaqeeya. Dadaa waxay u qaataan siyaasad keliya maaha. Albayrak iyo Favori waxay dhiirogeliyeen waddankan in la maalgashan karo. Shaki badan baana laga qabay. Hadda waa la rabaa, annagana waxaan difaacaynaa maalgelin keli maahane, ganacsatadeen inaanan lala tartamin oo laga saarin suuqa. Marka shirkada ka waaweyn hadday yimaadaan, monopoly wax la yidhaahdaa imaanayo. Marka Turkida iyo labadaa shirkadoodna aadan ugu mahadinaynaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.